Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidii aada iclaanka ku aragteen, su-aalihii dadweynaha inaga soo gaadhay een sheekha biidni illaahi tacaala waxaynu ka gaadhno aan ku dul akhriyaynaa. Su-aasha koobaad, sheekh, saa-iilkani wuxuu leeyahay: xukuumaddeenna ayaa joojisay xajka, xajkuna waa rukin arkaanta islaamka ka mida weeyaan. Dadkii usoo diyaar garoobay ee laga yaabo inayna sanad kale u suuro gelin ee xajka laga joojiyey, xukunkoodu muxuu noqonayaa?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Kolley anuu xaj la joojiyey ma ogi, waxaan ogahay un xaj waa inu dhacay oo dadka waddankan degan xajka tiradii ay heli jireen la siin jiray la waayey, oo tiro aada u yar oo aan waxba ka gaadhahayn dadkii xajka diyaarka u ahaa la yidhi intaasaa laydin hayaa. Kadibna arrintaasi ay keentay inay dad fara badani xajkii ay ka baaqdaan, 350 qof xataa haddii shirkadihii la siiyey halkan may keenine, malaa meelo kalea laga yaabaa inay dad kaga xajisiiyeen, xataa hadday keeni lahaayeen wax badan may tarteen. Almuhim, hawshaas waa hawl u taalla dadka mas-uulka ka ah, laakiin xajku hal yajibu cala alfawr am cala ataraakhi bay ka hadlaan fuqahadu. Mar allaale qofku markuu awoodo miyuu waajib ku noqonaya, oo markaa uu awoodo hadduu ka dib dhigo wuu dambaabaya, mise cala taraakhi buu waajib u yahay oo qofku waa inuu go-aansado inuu xajiyo, isagoo awoodana dib waa u dhigan karaa, waktigaa awoodo dib waa uga dhigan karaa. Kolley madhabka dee innagu aynu dhaahno waa madhabka dalka, wadaadada dalka jooga badankooduna ay dhigaan, dadkana ay u fatwoodaan, bal ay yidhaahdaan lagama bixi karo qaarkood. Wuxuu dhigayaa wujuub alxaj inuu yahay cala taraakhi, oo qofku markuu awoodaba inaan waajib ku noqonayn, oo isagoo awoodo uu dib u dhigan karo mar hadduu go-aankiisu yahay inuu mustaqbalka xajiyo, oo dib u dhigashadaasi aanu ku dambaabahayn. Waxyaabaha ay daliishadaanna waxaa ka mid ah iyadoo xajka wakti hore la waajibiyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam sanadkii 10aad buu xajiyey. Xaj baa jiray rasuulku Abubakr radi allahu canhu uu mas-uul uga dhigo dadka uu xajisiiyey, rasuulkuna uu ka hadhay. Marka waxay leeyihin xajku hadduu noqon lahaa mid cala alfawr u waajibaya, marka la awoodaba waajib noqonaya, oon laga dibdhigi karin, haddii laga dibdhigana lagu dambaabayo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam xajka kama hadheen. Marka arrintu saasi ay tahay, qofka xataa ay u suurto gelayso ayaan la odhan karin waa ku dambaabayaa xajkii uu tegi waayey isagoo awooda, mar hadduu go-aankiisa yahay inuu faralkaa guto iyo rukunkaas. Qofka aanay u suurto gelinna laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, istitaacu ilaahay xajka shardi uga dhigay, walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Qofkii awooduu ilaahay ku waajibsaday xajka. Awooddana waxaa ka mida waddo xajka u maro qofku inuu haysto, waddadiina maanta waxaa ka mid a qofku inuu fiise helo. Marka haddaad fiisihii weyday, wax adigu aada samaysay oo gaabinimaba jirtaba. Haddii ilaahay subxana wa tacaala uu ku gaadhsiiyo waad xajiyi doontaa sanadada dambe. Haddii intaa geeri kaaga soo horeyso oo xajkii waajibkaana aanad gudan, haddaad xoola ka tagto xoolahaaga ay waajib tahay in xaj laga bixiyo intaan la qaybsan, waayo waa dayn lagugu lahaa. Haddaanad xoolo ka teginna, dadkii waxa weeyaan warasadaada ahaa, qaraabadaada ahaa.
Iyo guud ahaan muslimiintuba way kugu tabaruci karaan inay kaa xajiyaan. Wax taqsiira iyo gaabin haddaanad samaynna wax dembi adiga dushaada ma aha. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay, magacayga waxaa la idhahaa Cawaale Xasan Cumar, waxa aan joogaa magaalada Gabiley. Sheekh, aniga oo ilmahayga yar ka wanqalin, miyay ii bannaan tahay in aan udxiyaysto? Afiiduuna afaadakum allah.
Udxiyada iyo wanqasha labaduba waa cibaado, waxaana sii muakadsan oo sii adag udxiyada. Haddii aada labadaba samayn karto waa sida fiican, haddii aanad labadaba samayn karin udxiyada inaad horraysiiso ayaa fiican, oo iyadu waa cibaado wakti go-an leh. Wanqashuse iyadu mar haddii ay dhaaftay maalinkii toddobaad ee dhalashada qofka, wakti dambe oo ay waajib tahay ma jirto in la qalo. Markeeda horebana waa iyada lafteedu waa sunne siday culimadu u badan yihiin. Culimada qaarkoodna waxay qabaan qofku hadduu neef qalo labadaba u niyeysto, wanqal iyo udxiyo, inuu labadaba ka gudayo. Laakiin sidaa saxiix waxay tahay madhabka shaaficiyaduna yahay inay labaduba yihiin laba cibaado oo maqsuuda, mid walba goonideeda loogu qastiyo o loo doonayo, oo aan markaa in ficil qura la sameeyo niyada labadoodiiba lagaga dhexaysiiyo aanu ansax ahayn. Marka haddaad labadaba wada samayn karayso wada samee, haddii kalena hadda iska udxiyeyso, wanqashana marka dambe ay kuu suurto gasho samee. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay, waxaan ahay hooyo haysata carruur agoon ah, adeerkood ayaa ciidda neef u keena. Markaa deriska haddaan waxoogaa siiyo inta ii dhow dhow, ka waran, ma dembi ayay igu tahay maadaama agoon ay leedahay, yacni wanqasha maadaamay neefkaa agooni leedahay uu adeerkood u keenayo?
Xoolaha agoonta qofka mas-uulka uga ahay horta udxiyo kama qali karo, oo udxiyadu waa xaq aan waajib ahayn oo sunno ah, walaa ciwada lahu, wax bedelahoo maalahoo usoo dhaafaya agoontiina aanu jirin. Marka xaq uma laha qofka mas-uulka ka ah xoolaha agoonta inuu udxiyo uu ka qalo. Haddii ay dhacdo uu ka qalana, hilibka udxiyadaasi ma sadaqadaysan karo. Waa tasaduq bimaal yatiim hayru jaa'is, agoonka xoolihiisa in sadaqad loo bixiyaa ma banaana. Haddii neefka markaa uu qofkaa kale u keenay udxiyadiisii yahay oo iyagana hilib ahaan loo siiyey, iyaduna waa la mid oo hilibkaa wax ka mida oo agoontu ay leeyihiin sadaqad looma bixin karo. Qaacidada guud waxay tahayba xoolaha agoonka sadaqad looma bixin karo. Wixii ku waajibay sida zakaatulfitri iyo nafaqaad hadday ku waajibeen iyo waxyaabahaas waajibka iyo zakadii maalkii ayuunbaa laga bixinaya, laakiin waxaan ku waajibin sadaqada lagama bixin karo. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi walaa taqrabu maala alyatiim ila bilatii axsan. Wixii markaa agoonka wax u soo bedelaya oo wixiisi lamida ama ka wanaagsani aanu jirin, bilatii axsan taa soo geli maayo. Marka neefkaa loo keenay agoontaada hayso ee agoonta la siiyey waxaad ka bixin kartaa ma jiro. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay, magacayga waxaa la yidhaha Hinde Cali, waxaan safar u joogaa waddanka Hindiya. Marka ciidda waddankan isku maalin ma ciidayno, maalin bay naga dambaynayaan oo waxay ciidayaan maalinta Axadda. Markaa maxaan samaynaa? Ma iyagaanu la ciidnaa mise waddamada kale islaamka ayaanu la ciidnaa? Baaraka allahu fiika wa jazaaka allahu khayra.
Khilaafka la isku khilaafo ciidul adxaa wuxuu la mid yahay khilaafka la isku khilaafo bilowga soomka iyo ciidulfitr. Haddii ay dhacdo markaa waana arrin waaqiciya oo mar walbana dhacda inay muslimiintu isku khilaafaan. Qof kasta oo muslimi.
Muslimiinta uu la joogo ayuu la ciidaya, soomka la bilaabayaa, lana ciidaya ciidulfitri iyo ciiduladxaba. Waddan kale oo waddankaa uu jooga aanu ahayna la qabsan maayo. Haddii ay dhici weydo inay muslimiinta oo dham arrintaa ka midaysnaadaan, ugu yaraan inta beled qura joogtaa waa inay ka midaysnaadaan weeye. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay, maalinta ciidda maalin ka dambaysa ma ansaxaysaa udxiyadu?
Udxiyada waktigeedu wuxuu bilaabmaa maalinka ciidul adxaa, marka weliba salaada ciidda la tukado. Salaada ciidda horteed qofka gowraca, gowriciisaasi kii cibaadada aha noqon maayo, suu Baraa ibnu Caazib nebiga calayh isalaatu wasalaam uu ka wariyey: waman dabaxaha qabla salaati fainamaa huwa laxmun qadamahu liahli. Abu Burdana oo Baraa ibnu Caazib abtigii ahaa oo salaada ciidda horteed gowracay, rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu ku yihi: shaatuka shaatu laxmin, neefka adhigii aad qashay waa neef aad shidhaysatay oo hilib ahaan reerkaaga aad ugu qashay, kii cibaadada ahaa maaha. Xagga dambe se waktigu waasic buu ka yihi, oo maalinka ciidda iyo 3 maalmooda ka dambeeya ayaamu tashriiq la idhaaba udxiyada waa la qali karaa. Ayaamu tashriiqa in la qali karo wax khilaafi kuma jiro, laakiin ayaamu tashriiqa ayuunbaa la isku khilaafay tiradooda. Culimada qaarkood ay leeyihiin waa 2 maalmood oo ka dambeeya ciidda iyo 2 maalmood oo ka dambeeya. Ahlucilmiga qaarkoodna ay leeyihiin waa ciidda iyo 3 ka dambeeya, oo ilaa 13-ka Dilxija ayaa ku jira. Waana sida uu yahay madhabu shaaficiya, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay, salaada ciidda waajib miyaa mise waa laga tegi karaa?
Salaada ciidda xukunkeeda culimadu way isku khilaafeen. Culimada qaarkood waxay ku tegeen inay tahay sunna muakada, sida imaamu Shaafici oo kale, sunno la adkeeyey. Culimada qaarkoodna waxay ku tegeen inay tahay fardu kifaaya, faral la yskaga filaado, la yska kaafiyo, oo in shicaarka iyo muuqaalkaa diineed uu ku muuqanaya haddii ay tukadaan inta kale dembigu ka dhacayo, sida imaamu Axmed oo kale. Culimada qaarkoodna waxay ku tegeen inay tahay fardu cayn, oo qof kasta oo muslima oo miir qaba oo qaangaada faral ay ku tahay. Waana madhabu Abi Xaniifa, waana ikhtiyaaru Sheikh lislaam Ibnu Taymiya iyo Shawkani iyo culimo kaloo badan. Marka qofka muslimka ahi cibaadada noocaasi shacaa'irta islaamkay ka mid tahay, astaameed diineedka diinta islaamku ay leedahay mid kamida weeye. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam kama tegin, dadkana wuxuu ku amri jiray inay u baxaan salaada ciidda. Xadiidu Macatiya saxiix Albukhaari saa ku xusan, kadalika xadiidka Abi Cumayr can cumuumatin lahu min asxaabi rasuuli illah ee Abu Daawuud iyo ay wariyeen. Markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wakti duurka uu soo galay loo sheegay in bishii la arkay oo aanay soom ahayn, wuxuu amray dadku maalinkaa inay iska afuraan. Mar haddii waktigii ciidda la dhaafayna berri inay musallaha u baxaan. Wa amara man yakhruju ila almusallaa min gadin. Marka salaadaasi in la fududaysta ma aha, dad badan baa iska fududaysta. Culimaduna saasay xukunkeeda isugu khilaafeen. Xataa haddaynu idhaahno waa sunne, waa sunne la adkeeye weeye, shacairtii islaamkana ka mid ah, waana cibaado addoonku Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhowaanayo, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu kaga dayanayo. Marka cibaadaadkan hadee jeer lagama eego xagga faralnimada un, oo haddaad xagga faralnimada un ka eegto dee sunna o dhan baad ka tegeysa. Sunnuhuna wuxuu gaadh iyo ilaalin u yahay cibaadaadkaaga faralka ah. Hadhow aakhira hadday nuqsaani gashana waa lagugu buuxinaya, sida rasuulku calayhi salatu wasalaam uu sheegay. Waana cibaado wakhtiyada badan ee faralka ka soo hadhaya loogu buuxiyey qofka muslimka, si uu uga faa'iidaysto derajooyin aakhira ugu helo, sahayn ay ugu noqoto maalinta Ilahi subxana wa tacaala la hortegayo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay, neefka odxiyada haddii qof kuu qalaayo aanad siin lacag eed hilibka neefka wax ka siiso, ma bannaan tahay?
Intaan udxiye iyo hadyiba la soo gaadhin, waxay culimmadu ka hadlaan qofka neef kuu qalaya, aad tusaalahaan hilibkiisa iibinaysa ama aad iska qalanaysaba, ma kula heshiin kartaa mushqaayadiisu inay noqoto qeyb hilibka ka mid a? In badan oo ahlucilmiga ka mid waxay dhahaan ma banaana. Sababtuna waxa weeye ujrada ama mushqaayadda waxaa shardu ah inay noqoto macluuma, wax la garanayo. Markanaad qofka heshiiska la gelaysana dee hilibkaasi hilib la garanayo maaho, dee neefkii waa kaa nool, oo xataa inuu si saxa u gowracmi doono oo hilib xalaala uu noqon doono markaa lama ogaba. Marka ujradii baa majhuula bay idhahdaan. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay ku sabeeyaan qofku wuxuu ka shaqaynayey qeyb ka mida ayaa ujradaada ah in la idhaahdo inaanay bannaanayn. Tusaale in la idhaahdo raashinkaa ii shiid oo ii riiq, qayb ka mida ayaanan kuu siin doonaa mushqaayadda oo intaa iyo intaas. Hadyiga rasuulku calayhi salaatu salaam uu diiday qofka neefka qalaya, gowracaya ama haraka bixinu arrinkiisu ha noqdiyo googoyne, in hilibkii wax ka mida loo siiyo mushqaayad. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi: wa amaranii an laa uctiya aljazaara minha shay-an. Ka hiliblaha ee qalaya inaan waxba ka siin oo mushqaayad ahaan aanan u siin buu rasuulka amray. Qaala naxnu nuctihi min cindina, mushqaayadiisa annagaa siinayna, lakin hilibkaasi mushqaayad loo bixin maayo. Lianna dafca shay ujratan waa ka beyci, shayga mushqaayad in loo bixiyaa iibkiisa ayay la mid tahay. Walaa yajuusu lilmudaxi an yabiica shay-an min laxmi udxiyatihi, qofka udxiyaystayna uma banaana wax ka mida hilibkii udxiyadiisa inuu iibiyo, inuu kaydsado, inuu cuno, inuu sadaqadaysto ayaa loo jiday. Marka xadiidku hadyiguu ku soo arooraa xoolaha xajka lagu qalo, wayuqaasu calayhi aludxiya, udxiyadana waa looga qiyaas qaadanaya, oo labadaasi waa isku axkaam. Cilada loo diiday in hilibka hadyiga mushqaayad loo bixiyo ayaa ku jirta hilibka udxiyada marka mushqaayad loo bixinayana. Hase ahaatee haddaad mushqaayad kale kula heshiisa lacag oo kale, waad siin kartaa wax ka mida hilibkii oo markaa heshiiska mushqaayadda aan ku jirin. Waxaad u siin kartaa sadaqad ahaan, xataa waxaad u siin kartaa hadduu qof qaniya iyo xoola haysta hadiye ahaan baad u siin kartaa, oo hilibka udxiyadu fuqarada un kuma gaar ah, xataa dadka aqniyadaa baad u hadiyeyn kartaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay, ma la soomi karaa maalinta jimcaha?
Maalinta jumcaha waa la soomi karaa, oo jumcaha soomkiisa wax diidaya ma jiraan. Waxaa la diiday uun in jumcaha soom lagu gaar yeelo. Walaa takhusu yowma aljumucati bisiyaamin min bayni alayaam ilaa sooman kaana yasuumu axadukum uri rasul, sida Muslim saxiixa ku wariyey. Maalinka jumcaha ku gaar yeelina soom aada maalmaha kale isaga uga dooreysaan, soom midkiin hore u soomi jiro caado u ahaa mooyaane. Kaa jumco qura waa la soomi karaa. Carafa iyo Caashuura iyo haddaad soomi jirto caado ay ku ahayd oo jumco ay ku beegmaan, bilaa khilaaf jumcaha oo qura waad soomi kartaa, adoon maalin ka horraysin maalina ka dambaysin. Qofka aanu caado u ahayn soomka Carafa, Caashuura iyo maalmaha soomkooda si gaara ay shareecadu u sheegtay, isaga laftiisu haddaanu jumcaha gooni ugu qasdi ahayn ee qasdigiisu yahay inuu maalinkan Carafa ahaan u soomo ama inuu Caashuura ahaan u soomo, wax dhibi kuma jiro, waa soomi karaa. Jumco qura waa soomi karaa. Waayo waxaa la diiday waa takhsiisu ljumucati bisowm, in soomka jimcaha lala eegto, jumcaha si gaara loola doonayo. Qofkana jumcaha soomka si gaara ula eegan maayo, Carafa ahaan buu u soomaya. Hadduu maalin kale Carafa ku beegmi lahaydba wuu soomi lahaa, iyo Caashuura iyo maalmaha lamidka ah. Marka soom jumcaha lagu gaar yeelayo ayaa jumcaha qura in la soomo la diiday, maalin ka horeeya maalin ka dambeeya la raaciyo mooyaane. Sidaa afdalkiisa waxay tahay in si uu qofku khilaafkaba uga baxo uu maalin ka horeysiiyo Carafa, iyadoo maalin lagama dambaysiin karo, maalin ka dambeeya waa maalinkii ciidda, soomkiisu ma banaana. Caashuurana maalinu ka horeysiyo ama maalinu ka dambaysiiyo. Maalinka jumco qura hadduu soomana wax dhiba male, waanu ka ansaxaya, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra wabaaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay maalmaha carafaha haddaan soomo soon waajiba oo laygu lahaa, ma wax dhibaa ku jira oo ilaa maalintaa sagaalaad aan wado? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Maalmaha bisha Dilxijo u horeeya ee sagaalka ah, maalinka 10aad oo ciidda isaga lama soomi karo. Lakin sagaalka maalmood camalka saalixee la sameeye rasuulku wuxuu tilmaamay inuu fadli dheeraada leeyahay oo camalka waqtiyada kale la sameeye uu ka fadli badan yahay, se Bukhaari uu ku wariyey saxiixa min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas. Soomkuna camalkaa saalixa buu ka mid yahay. Xadiid Caaisha oo culimada qaarkood ay sugaan oo xadiid xasan ay ku tilmaamay sida Sheikhu Alalbani oo kale, isla wuxuu sheegay ana nabiya kaana yasuumu 9 Dilxija, sagaalka Dilxija inuu rasuulku soomi jiray. Waxaa haddaba isweydiin leh, ma loo wada niyoon karaa soom faral oo qallaa oo qofka lagu leeyahay, ama miduu ku nadray tusaale ahaan, ama mid kafaaro ah, soomka faralka iyo soomkii sunnaha ahaa? Sideedda Carafo ka horeeya waa loo wada niyoon karaa, waayo soomkoodu si gaara maqsuudu maaha. Marka waa sunne, sunnahaasi markaa faralka waa hoos geli karaa, sida gusluljumucaba uu hoos geli karo guslulxayd waljanaaba. Haddii qofku uu janaabo ka maydhanayo, ka maydho, ama gabadha ay xayd ka maydhato, maalinkuna uu jumco yahay oo ay soomkii maydhashadii jumcada u niyooto, labadaba u wada noqonaysa. Waa tashriik fi niya masalada la idhaha wey. Waxaa hadhay yowm Carafa, isaga laftiisa ahlucilmiga qaarkood waa yidhaahdeen qalle iyo soomkii Carafa waa loo wada niyoon karaa, maadaama uu soom sunnaaya oo qaacidadaasi ku socodsiiyeen. Laakiin soomka Carafa waa soom axaadiid gaar ay ku soo aroorto si gaara maqsuud u ah. Marka waxaa dhici karta inuu faral kaaga dhaco ajarkii sunnahan aad hesho, laakiin ajarkii goonida ahaa oo ah in sanad tegay iyo sanad soo socda dembigiisa lagaaga dhaafo inaanad helin wax dhici kara. Fuqahaa Shaafici waxaan sida Ibn Xajar Alhaytami uu ku dhahaa Tuxfaha Minhaajka uu ku sharaxo, marka soomka Shawaal uu ka hadlayo, isaga iyo Ramli iyo Ramligii waalidka ahaa iyo waxay dhahdaan haddii qofku qallihii iyo soomkii Shawaal uu wada niyoodo way ka wada ansaxayaan. Laakiin wuxuu dhaha Ibnu Xajar ajarkii gaarka ahaa ee soomka Shawaal laga helayay waa inuu ka siyaami dahri yahay, inaanu ku helin ayaa dhici karta. Marka yowma Carafa goonidiisa isaga soom, khilaafka isaga ka saar. Lakiin maalmaha kale sideedee ka horeeya qalle iyo soom sunnaa waad isaga wada niyoon kartaa, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra wabaaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay neef geela ma ku odxiyeysan karaa?
Geela iyo lo'da iyo adhigu saddexduba way galaan udxiyada. Udxiyadana waxaa ugu yar qofka kelidii ha noqdo ama mid qoys maamulaya ha noqdee, hal neef oo adhi ah ayaa ugu yar. Macnaheeduna maa inaanu ka badin karin. Nabiga calayh isalatu wasalaam iyadoo neef adhigi uu ku waajibay fi lxaj oo hadyi ah, naxara 100 naaqa, 100 neef oo geeluu rasuulku qalay. Waxaanu yihi afdalu lxaji alcaju wathaju. Xaj waxaa u fadli badan dhiig badan oo la daadiyo iyo dhawaaq badan oo talbiyada lagu dhawaaqo iyo tawxiidka.
Marka taas waxay tusinaysaa udxiyaduna waa la miduune, neef ka badan baad qali kartaa, 100 neef oo adhiya, xataa 100 geelaad qali kartaa, iyadoo neef adhiya lagugu leeyaad neef geela ku udxiyaysan kartaa ama neef lo ah. Marka wax dhibi kuma jiro oo inta u yaruunbaa xad lehe, inta u badane lagu udxiyaysanayaa xad ma laha. Mar haddii xoolahaas hilibkoodu aanu khasaaroobahayn oo cid markaa u baahani ay jirto oo lagu sadaqaysan karo amaba dee kayd ay gelayaan, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay neefka udxiyada ah miyaa loo shardiyaa inuu ilka leeyahay?
Neefka lagu udxiyeysanayo culimadu daa bay u sheegaan, oo hadduu ida yahay sanad haddii uu u dhammaado inuu udxiyada gelaya waa isku waafaqsan yahin, sanad wixii ka yar buu khilaaf ka jiraa. Hadduu riye yahayna 2 sano haddii uu gaadho inuu udxiyada gelaya waa la isku waafaqsan yahay, wixii ka yar buu khilaaf ka jiraa. Hadduu lo yahayna 2 sannadood, hadduu geel yahayna 5 sannadood inay u dhamaadaan. Marka da'daas daliil muu sheegin. Daliilku wuxuu sheegay musina iyo jadaca. Musina waa neefka ilkii usoo baxeen, jadacana waa ka ilka dhacsaday. Marka hadduu neef idaa yahay oo ilka dhacsaday udxiyada wuu gelayaa, da'diisu intay doonaysaba ha noqotay. Alcibratu waa bilijdaac, inuu ilka dhacsaday baa waxaa loo eegayaa xukunka. Haddii uu yahay neef riyaa, lo'a ama geela uu yahay mida ilkuhu usoo baxeen, isaguna udxiyada uu gelayaa. Marka ilkaha qaabka loo eegayaa waa qaabkaas weeye. Haddii aad ujeeddo inuu ilkihii ay u dhan yihiin ma shardibaa? Maya. Haddii ay neef gaboobay oo gabo awgii ay gawsihii uga dhaceen, ilkuhu hilibka ka mid maaha, oo dee xubnaha hilibkii ka mid ah hadday maqan yihin buu neefku naaqis iyo udxiyadii aanu gelahayn. Marka ilkuhuna hilib la cunaya maaha. Mar haddaanu neefkii weyd noqon ilka la-aanta awgeed oo isagoo ilkala uu yahay mid mac, neef mac uu yahay, yaani neef aan weyd ahayn, udxiyada u gelaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay ciidul adxada dhulku waa abaar, neef la qalaa ma jiro, markaa maxaan sameeyaa buu leeyahay.
Waa hayru waaqici taas. Neef la qalaa wuu jiraa, laakiin dee anaan haysan dheh ama anaan iibsan karin, xooluhu kuwaa sayladaha ka buuxa. Marka adigu haddaad helaysana waad udxiyaysan oo waa dee shay sunno oo fadli badan. Haddaanad helahaynna marka horeba faral mu ahayn. Hadduu faral ahaan lahaaba markaad weydo uu kaa dhici lahaa. Marka xoolihii markay qaaliyoobeen dad fara badan buu shaydaanku taa uga faa'iidaysanayaa oo odhanayaa waxa weeyaan xoolihii waa qaaliya, udxiyada iska da. Warta qaaligaa waa fadli badan oo afdalu riqaabi cinda allahi anfasuha. Haddaad addoon xoreynayso addoonka qaaligaabaa ugu fadli badan. Haddaad neef gowracayso oo aad gowriciisa ku cibaadaysanaysana neefka qaaliga ay ka jaban waa ka fadli badan yihi. Waxbaa dee u hurtay ood ilaahay daraaddii aada u bixisay. Marka mar haddaad awoodeyso qaaliga iyo waxaa waxba ha eegin. Maqsuudka weyni waa inaad ilaahay subxana wa tacaala ku caabuddo, neefka aad qalayso ilahay aad ugu dhawaato, ilahay aad ku weynayso. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay haddaan haysto orgi keliya ma qali karaa udxiyada?
Calaamalaha wuxuu ujeedaa riyuhu miyay udxiyada galaan? Riyuhu udxiyada way galaan bilijmaac bilaa khilaaf. Marka inuu da'dii gaadhay ayuunbaa muhima, oo orgigaas uu laba jir yahay, uu ka maran yahayna ceebaha iyo iimaha neefku hadduu leeyahay aan udxiyada galahayn. Laakiin orginimadu u diidi mayso udxiyada. Idaha ka fiican riyaha udxiyada marka la taagaya ka wanaagsan, laakiin riyuhuna waa galaan.
Waayo bahiimatul ancaam bay ka mid yihiin. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay odxiyada ayaa laga rabaa, yacni ninku hadduu laba xaas leeyahay ma bannaan tahay reerka uusan la joogin inay qashaan?
Udxiyada ninka iyo dadka uu masruufo, walow 100 qof ha noqdaan ama 200 oo qof, dee gurigiisa jooge uu masruufo, hal neef oo adhiya ayaa ku filan. Hadduu ka badiyana waa u furan tahay. Famaa zaada fahuwa khayr, wuxuu kordhiyaa waa khayr wey. Marka guriga Xaliimo iyo guriga Cambaro ku qalaya ku doonayaba ha noqdee, kaasuunbaa udxiyaa. Waxaa imanaysa dee malaa xaajiyadda waa ujeeddaa, haddii waxa weeyaan aniguma gurigeyga mid ma ku qali kara, adna way kuu furantay. Udxiyadu rag iyo dumarka waa u furantay. Gabadhu xataa hadday nin leedahay oo ninkeeda udxiyadii u qalay, iyaduna ay tahay mid xoola haysataa, mid kale iyaduna waa qali kartaa oo nafteeda ay ka qalayso bilaa khilaaf. Ninkeeda iyo caruurteeda iyo ma ka qali kartaa? Taasi waa masale kale oo iyada lafteeda sida raajixa ay tahay inay ka qali karto, siday u masruufi kartaba hadday iyadu wuxuu hayso iyaguna ay faramaran yihiin. Marka wax dhibi kuma jiro, alamru fi dalika waasicun. Hadduu odayga guriga Cambaro ku qalay, Xaliimana lacaga haysta, dee keedana ha iskaga qalato. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay ma gelayaan odxada in lagu odxiyayso ugaadhu?
Maya, geel iyo lo iyo ari saddexaasun baa gelaya, weliba aan muwalad ahayn. Neefka adhigu hadduu yahay mid adhi iyo wax kale iska dhaleen, udxiyada geli maayo, kaa kaluu xukunkiisa qaadanaya. Marka ugaadhi udxiye ma gasho, shimbirana udxiye ma galaan. Bahiimatul ancaam ayuunbaa hadyi iyo udxiyo iyo wanqal iyo waxaasoo dhan gala, geela iyo lo'da iyo adhiga. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay neefka odxiyadu ma noqon karaa dhidig?
Horeynu uga jawaabnay. Neefka lab ayaa fiican oo afdal ah, laakiin neefka dhadig laftiisu mar hadduu saddexdii geel iyo lood iyo adhigii uu ka mid yahay, udxiyada uu gelayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay qofka odxiyaysanaya maxaa looga baahan yahay?
Qofka udxiyeysanaya waxaa looga baahan yahay marka bisha Dilxija ay bilato inuu ciddiyihiis iyo timihiis iyo wax ka jaro, inuu iska daayo, sida xadiidu Umi Salama fi saxiixi Muslim ku sugan. Arrintaasi waa xaaraan ama waa makruuh, kii la yidhaahba waa inuu iska daayo wey. Waxaa kaloo looga baahan yahay udxiyeysigiisu inuu noqdo ikhlaas iyo lilah, Ilaahay daraaddii inuu qalayo, oo faan iyo hebel intaasoo neefoo udxiyu qalay ha la yidhaahdo aanu arrinkiisu hayn. Wuxuu waa cibaado, cibaadadana ikhlaas baa shardi u ah. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Waxaa kaloo looga baahan yahay neefka uu ku udxiyeysanayo inuu shuruuddii u ilaaliyo, hadday tahay xagga da'da iyo hadday tahay xagga inuu ka ilaaliyo waxyaabaha neefku hadduu leeyahay aan udxiyogal noqonayn. Xagga waktiga gowracana waa inuu ilaaliyo, aanu salaada ka horraysiin, ayaamu tashriiqana aanu ka dambaysiin. Sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa inuu raaco, sida afdalkii hadday suurtagal u tahay waa inu isagoo gacantiisa ku gowraco, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam sameeyey Anas bin Malik uu ka wariyey. Bisinka u qabto, Allahu akbar uu yidhaahdo, hilibka wax ka mida waa sunna inuu cuno, wax ka mida waa kaydsan karaa, wax ka mida waa inuu sadaqadu u bixiyo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay waddada aan ka tegayo salaada ciidda matu kalaan ka soo laabtaa siday dadku yidhaahdaan?
Waa xadiid nebi ee hadal dad maaha. Ana nabiya calayhi salaatu wasalaam ida kaana yowmu ciidin khaalafa ariiq. Maalinta ciidda rasuulku waddada uu Musallaha u maraya halka lagu tukanayo tuu ka soo noqonay uu kala duwi jiray. Marka waa sunna arrintaas, rasuulkuna calayhi salaatu salaam uu samayn jiray. Xikmadda ku jirtana kolley culimadu waa hadallo kala duwan bay ka idhaahdaan. Cilmiga qaarkood waxay idhahdaan waa si labada wadaba ile dhulku u markhaati furaya yowma alqiyaama ugu markhaati fura, sida la uhi yowmaidin tuxaditu akhbaaraha ay tashhadu bima cumila calayha, wixii dusheeda lagu sameeyey markhaati ka noqonaysa. Cilmiga qaarkood waxay dhahdaan waa si uu dad kale ula kulmo oo muslimiin oo waddadaa kale ugula kulmo u tahniyadeeyo. Culimada qaar asbaab amniya bay u dhacday bay idhahdaan. Almuhim waa sunatu nabiy calayhi salatu wasalaam mukhaalafatu ariiq fi lciid. Waddadii halkaad ku tukanaysa aad markii hore u martay mid kaloo ka duwan inaad ka soo noqotaa waa arrin sunno ah oo nebigu uu samayn jiray, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay qofka udxiyada qalaya waa kala yidhi yaan timaha yuuna jarin iyo ciddiyaha. Markaa aabbo oo mas-uulkii ah ayaa bixiyey neefka, anigoo inankiisii ah ayuu iigu yidhi qal neefka. Markaa qofka aan xiirayn ama aan jarayn ciddiyaha ma odayga oo aabba ah mise waa aniga weeyaan oo qalaya uu igu yidhi qal?
Qofka uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi haddii dilxija ay bilato uu doonayo inuu udxiyeysto yaanu timaha iyo cidiyaha jarin, waa qofka udxiyeysanaya wey. Wa araada axadukum an yudaxiya ayuu yihi rasuulku calayhi salatu wasalaam. Dadka kale isaga hoos yimaada ee yudaxi canhu uu ka udxiyeysanayo, xaaskiisi iyo carruurtiisi iyo iyagu ma soo gelayaan. Waxyaabaha taa u daliila waxaa ka mid ah xadiidka Umu Salama, wa araada axadukum an yudaxi, xukumku wuxuu ku tacalluqaa u la xidhiidhaa qofka udxiyeysanaya, laa biman yudaxaa canhu, qofka laga udxiyeynaya maha. Waa talabaadee rasuulku calayhi salatu salaam waa udxiyeysan jiray, mana aanay soo aroorin oo lama sheegin in dumarkiisii iyo dadkii gurigiisa jooga uu ka udxiyeynayo uu odhan jiray timaha iyo cidiyaha iyo sagaalkaa dilxijaha iska jarina. Waxaa la mida isaguna wakiilka, qofka haddii loo wakiisho udxiye qalisteed isaga laazim kuma aha inuu daayo timihiisi iyo ciddiyihiisii, hada laa yatacallaqu bih, arrinkaa isaga kuma tacalluqo. Qofkii doonay inuu udxiyeysto isagu maaha, ee qofkaasu wakiilu yaha ulu u fulinaya. Marka reerka tusaale ahaan dee aabbihii baa udxiyeysanaya, inta kalena waa laga udxiyeynaya, marka isagunbuu xukunkaasi la xidhiidha, dadka inta kale shaqo kuma laha, timahooda waa iska jari karaan, cidiyaana waa iska goyn karaan, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay qofka hadday u suuro geli weydo inuu soomo Carafo isagoo haysta cudurdaar, ma helayaa dembi dhaafkii labada sano ahaa ee laynoo sheegay?
Dembi dhaafka waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala lagaga helaa waa badan yihiin. Soomka Carafo waa ka midun. Marka haddii soomkii Carafa cudurdaar uu kugu dhaafay ama cudurdaar la-aanba uu ku dhaafay, asbaab ulmakfira, asbaab dembi dhaafku waa badan. Toobadkeenka ayaa ka mid ah in Ilahay subxana wa tacala u toobad keento, khalad iyo dembi waxaad gashay aad Ilaahay uga noqoto. Sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi man taaba taaba allahu caleyh, qofka toobadkeen Ilahay waa ka toobad aqbalaya, macnaheedu yahay dembigii baa laga dhaafaya, bal toobadkeenka ayuu qofku ajar uu ku helaya. Asbaabta markaa makfirada adkaaro badan oo iyo ducooyin badan oo nebiga ka soo arooray ayaa ka mid a. Laakiin dembi dhaafka gaarka ah ee sanad tegiyo mid soo socda qofka loogu dembi dhaafayo waxaa lagu helayaa soomka Carafa. Asbaabaha kalena dembi dhaaf guud ayay adiladu ay tilmaantay, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay udxiyada ma khilaaf baa ku jira in cidiyaha la goyn karo iyo inaan la goyn karin?
Khilaaf wuxuu ku jiraa ma xaaraan baa mise waa makruuh. Jumhuurulculamaa waxay ku tageen in cidiyaha iyo timaha iyo uu iska jaro qofkii udxiyeysan inay makruuh tahy oo aanay xaaraan ahayn lagu dembaabayo.
Waxaanay deliishadeen xadiidka Caaisha, Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa, rasuulka alayh salatu salam tiri: kana nabiyu yabcathu hadyahu ila alkacba wama kana yaxrum calayhi shayun kana xalaala lahu. Rasuulku hadyi buu u diri jiray Kacbada, xoolo bimacnaa xajka lagu qalo. Wax markii hore xalaalu ahaayoo hadyigaa uu diray kaga xaaraantimoobi jiray ma jirin, manaa timagoyn iyo cidiya gur iyo cadar la marsaday waxaasoo dhan, oo sida qofka muxrimka oo kale arrintaa kuma noqon jirin. Marka waxay leeyihiin alhadyu acdam min aludxiya, hadyiga udxiyada waa ka weyn. Haddii hadyigii uu ka xaaraantimeyn waayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu cidiyo jaro iyo inuu tima iska jaro iyo wax marka hore xalaala uu ka xaaraantimeyn waayo, fa min baabi alawlaa udxiyaduna saasi kasii mudan, iyaduna kama xaaraantimeynayso, waa makruuh bay leeyihin. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin waana madhabu imaami Axmed, tan nas baa ku soo arooray gaara, oo dee waa laba masalo kala duwan, taana xadiid gaara kuso aror, tana xadiid gaara kuso arooray. Falaa ya'khudana axadukum min shacrihi wa adfaarihi shay-an, nahyiguna taxriim buu faa'iideeyaa, oo haddii qofkii hadyi diray ay u banaanaatay inuu timaha cidiyaa iska jaro, dee qofkii udxiyeysanayey xadiid baa si gaara isaga ugu diiday. Marka qiyaaska qofka udxiyeysanaya loo qiyaas qaato qofkii hadyiga diray waa qiyaas fii muqaabili nafs, waa qiyaas dee daliil ka hor imanaya, waalqiyaasu almukhaalifu linafsi fasid alictibaar. Marka almuhim khilaafkaasi waa jiraa. Keenada jeraale qofka muslimka ahi masaa-isha marka la isku khilaafo inuu khilaafka un deliishado maaha, sida axwadka ah ee waraca iyo xalaal miiradka iyo cibaade ilaashiga iyo aakhire ku dadaalku uu ku jiro inuu maro ayaa u fiican, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay salaada ciidda guriga ma lagu tukan karaa?
Salaada ciidda nebigu calayhi salatu salaam wuxuu amray in musallaha loo baxo xataa dumarkii aan tukanahayn. Yashhadna alkhayra wa dacwat almuslimiin buuri, waxay ka qeyb gelayaan khayrka halkaa lagu hayo iyo baryada iyo dikriga muslimiintu ay samaynayaan. Marka qofka muslimka ahi inuu jamca muslimiinta ka hadha maaha. Haddiise ay dhacdo inuu guriga ku tukado way ka ansaxaysaa salaatulciid, jamaaca ugu tukadaan ama qofku kelidaa ku tukaday. Laysa min shuruuطi sixati salaati alciid alcadad wala aljamaacatu. Salaada ciiddu salaada jumca la mid maha. Salaada jumca cadad iyo tira loo shardiyaa, jamaaco iyo jamc in lagu tukadaana waa shardi, lakin salaat lciid iyadu saasi maha, tasixu min almunfaridi, qofka kelidii way ka ansaxaysa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay dembiyada lagu dhaafayo soonka maalinta Carafo ma dembiyadoo dhan ba?
Culimadu waxay u badan yihiin dembiyada yaryar in lagu dhaafayo, oo dembiyada waaweyn towbad lagu dhaafo. Akharu ahlilcilmi saasay ku tegeen, ahlucilmiga badankooda. Waxaanay taa u deliishadeen rasuulku alayh isalatu salaam wuxuu yidhi, sa Muslim ku wariyey saxiixiisa, asalawaat alkhams wa ramadaanu ilaa ramadaan mukafiraat, waljumcatu ila aljumca mukafiraatu lima baynahuna ida ijtanibat alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah, Ramadaan ilaa Ramadaan kale, jumca ilaa jumca, inta udhaxaysa wixii dembi la sameeyo waa lagu dhaafaa, laakiin waa haddii kabaa'irta laga dheeraado. Marka waxay leeyihiin salaadaha shanta ah oo camalka u faralsan, camal jidhka laga sameeyo camalka u faralsana, iyo soomkii Ramadaanee faralka ahaa iyo salaaddii jumce ee faralka ahayd, haddaan kabaa'irtii lagu dhaafahayn, fa min baabi alawlaa waxaa taa ka sii mudan soomka Carafa oo sunnaa inaan kabaa'irta lagu dhaafin. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen daahiru lxadiid wuxuu tilmaamay yukafiru asana almaadiya wasana alqaabila, dembi weyn iyo dembi yarna nebiguma kala qaadin, wa fadlu llahi waasicun, ilahay fadligiisuna waa ballaadhan yihi, saasay yidhahdeen. Laakiin sida arjaxaa daliil ahaan waa in kabaa'irta Iyada toobadkeen uu ka waajibay. Ilaahayna subxana wa tacaala waa awoodaa inuu qofka kabaa'irta u dhaafo camal wanaagsan oo sunnaa ama faralo uu sameeyey awgii. Ilaahayna fadligiisa iyo raxmaddiisu waa mid ballaadhan. Laakiin qofka waxaa waajib ku ah kabaa'ir sameeyey, dembiye waaweyn, sida khamri waa cabay, zino, dil, tuugo, xanti, isku dirkii, inuu Ilaahay subxana wa tacaala uga toobad keeno. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay udxiyada ma lagu soo qali karaa meel aan guriga aan ahayn?
Guriga in lagu qalaa shardi maaha udxiyada, bal inabiyu calayhi salaatu wasalaam dabaxa fi lmusalla. Rasuulku gurigiisaba kuma gowricin, musallaha goobtii uu salaada ciidda ku tukaday, garoonkii ayuu rasuulku ku gowracay. Sunnuhu waa in qofku gacantiisa ku gowraco. Haddii cid kale u wakiishay u gowracdana dhib ma laha, oo waa jaa'is biijmaaci alculamaa, culimadu waa isku waafaqsan yihin. Laakiin guriga in lagu gowraca xataa sunne maaha. Meesha doonaysid ku gowraco, udxiye un gowrac, sunnuhuna waa inaad gacantaada ku gowracdo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay ma 9 cisho ayaa ah sunnaha in la soomo maalmahan, mise waa maalin keliya un sunnuhu?
Sagaalka Dilxijo u horeeya, maalinka sagaalaad oo Carafa, isaga daliil gaara kusoo arooray, fadli gooniyana waa loo sheegay, waa in dembi dhaafka labada sannadood lagu helayo. Sideedda kalena soomka la soomaa wuxuu ka mid yahay acmaasha saalixa ah ee fadliga badan loo sheegay maalmahaas. Xadiidu Caaisha culimada qaarkood ay sugeenna wuxuu tilmaamay inuu rasuulku calayhi salatu wasalaam soomi jiray. Wallahu aclam.
Waxaanu kusoo gabagabayneynaa, wuxuu leeyahay saa'ilkani: sheekh, iisoo duceeya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isoo hadeeyo.
Allahuma ahdihi waaslixu ya rab alcaalamiin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa isaga iyo muslimiinta kale oo innagu aynu ku jirro hanuun, waddada toosan Ilaahay subxana wa tacala inuu ku hanuuniyo, wanaagga iyo quruxda diinta ku dhaqankeedu ay leeyahay inuu Ilaahay qalbigiisa geliyo, xumaanaha iyo lumitaankuna dhibka adduunya ka aakhira uu leeyahay Ilaahay subxana wa tacala inuu tuso. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kaiira.